Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa insha Allah inaan uga hadlo, muuqaalkan yacni ma ahan qiso, waxaan rabaa inaan uga hadlo dad badan oo weerar igu soo qaaday. Aniga sidaa iiga barateenba horta ma jecli inaan dad qabqabsado, ma jecli in problem ama mashaakil ama anigoo dad isqabqabsanayno in aan channelkayga kusoo gudbiyo. Dabcan dadkii i yaqaanay oo maalinkan YouTube channelkayga furay ilaa yoomina haada igu xiran shakhsiyadayda way garanayaan. Weligay anigoo qof ku dhagan ama qof carqaladaynaya ama qof aflagaadaynaya dabcan imaadan arag. Hadda maxaan ka dacwoonaa? Marka waxaan arkay ayaan dhaweed qofaa wuxuu magacayga ku suubsaday page. Sababta ii keentay in qofkaas uu page ku suubsadana waa dadkan inta muuqaaladayda waxaad moodaa waraabo inta meel lagu xareeriyey, yacni la tusay hilib yar oo saas usoo wada deedamay. Ayagii oo dhan waxay kusoo ordeen muuqaaladayda. War muuqaalkan ani waa usoo dhafray, anigoo umul ah aan saq dhexo habeenimo inta muuqaal duubo ah, iyadoo ay ii daawatay 30 qof, 20 qof, aan usoo sabray. Adigana maanta waxaad u malaysaa meeshaan aan taaganahay keliyaad aragta, ma ujeedid. Xataa kuuma quurayaan in ay ku dhahaan walaalay muuqaaladaadan qaadanaynaaye raalli ma ka tahay? Wuu qaatay, page-kiisuu gashtay. Taas waxaa kaaga sii daran TikTok bay igeeyeen. TikTok markay igeeyeen, TikTok maana isticmaali jirin hadda, laakiin waxaan ku qasbanaaday inaan TikTok samaysto. TikTokii commentiyadii aan aqriyey waa wada habaar, sababtoo ah YouTube channelkaygii meesha kamuusan tusin, magackeeya kamuusan tusin. Wuxuu keliya qofkii tusay qisada qeybta hore ee afka ah oo aan ku bilaabo muuqaalkayga. Meeshii oo dhan habaar iyo caay iyo aflagaado. Ani horta aflagaado iyo ceeb midna ma lihi, alxamdulilah. Qof maanta iyo caayana dembi unbuu yani iga dhaqaaya moogiyo, waxba igama dhibaayo. Laakiinse in waxaasoo dhan la igu sameeyo, idinka inta qaadateen, waa dadka TikToka oo muuqaaladeyda qaadateen oo qaybta yar inta ka qaadeen oo YouTube-kaygana aa qarisay, idinkaa u sabab ah. Alxamdulilah, ani macaasi kama sheekeeyo. Alxamdulilah, wax maanta shakhsiyadeyda iyo shakhsiyadda qoyskayga ama faamilkayga ama waalidkayga wax u dhibaayo, alxamdulilah, ma ka sheekeeyo. Laakiinse markii qisadii qofka inta dhiidhiinka inta laga soo jaro la dhigo TikTok, qofkii wuxuu rabaa dee inuu qisadii oo dhammaystiran arko. Qof dambe oo TikTok hadduu qisadayda inta qaato uu kala jaro oo YouTube-kaygana qofka ka qariyo, ballan waxaa igu ah sida sharciga ah inaan waafajiyo. Ani qof mutacalima oo aqoon inta ama mobile la dhaho ama social media la dhaho, Ilaahay qof uu aqoon siiyey aa iga dambeeya ani, oo wax walbo maanta oo aan u baahdo iga caawinayo. Ma fahanti? Alxamdulilah. Midda kale, gabara ayaan dhaweed la xiriira anigoo nin u maleeya. Page ayay waxay ku suubsatay magacayga. Waxaan idhi walaalay, waay aa magacayga page ugu suubsatay? Aaba ku suubsatid ma xumee, dadkii commentiye usoo qorayaan, dad badan oo ila soo xiriira ama inay ila soo xiriiraan rabaa jira. Waxay iigu jawaabtay dadka raba inay kula soo xiriiraan waa kula soo xiriirsiiyaa. Yaa magacayga in aad ku suubsatid page kuu aqba, yani seed ku keentay shaksi dhan inaad magaciisa ku qaraabatid? Na ani magacaan waa usoo dhafray, waa usoo halgamay, waa usoo jilba murxay. Adigana waxaad rabtaa one day inaad kaaga dar muuqaaladeydii inta kulli soo gashatay ee waxay soo gelisay pagekii iyadoo magacayga wadato. Dadkii oo dhan anay ii maleeyaan, way la xiriirayaan. Pagekayga horta halkaana idiin soo dhigaya. Ani waan leeyahay page waxaa saaran isla inkastoo taasuba ay saaratay sawirka Facebooka ii saaran, sawirka Facebooka ii saaran halkaana idiin soo dhigaya. Linkigana halkaas hoosaa idiin soo dhigaya commentiga. Haddii aad aragtiin qof pagekana idiin soo dhiga page aan ahayn ku qaraabanayo, waxaan kaa codsanaya inaan report dhahda. Anigana wixii sharciga uu ka qabo insha Allah waan sii doonaa. Waxaa kuu soo haray weliba waa gabar, qofta sas ila dhaqmayso, waa qof dumar ah. Waxay iigu jawaabtay waxaan rabaa inaan maxaa la dhahaa, duruufa i hayso, waxaan rabaa inaan muuqaaladayda dhanaa ugu jira, waxaan rabaa inaa abaayoy aan ku shaqaysto. Naama naag adiga kula mid ah oo 9 bil hooyo ku dhashay aad rabtaa inaad magaceeda ku shaqaysatid? Maa suubsatid magacaan samaystay? Waxay samaysay markii dambe markaan la hadlay, Baloogay dhab igu siisay, magacaygiiya wadataa, sawirkaygiyaa u saaran profileka, sawirkaygiyaa kor qaybta kore u saaran, profilkana sawirkaygiyaa u saaran. Ilaahan kugu dhaariye, maxaa qofkaasoo kale ku tilmaamina? Dumaray ila tahay. Kuwa page-ajkaa kuu soo haray, waxaa jiro labo qof oo ila soo xiriiray. Horta hal wiil aadaa ugu mahad celinaya, halkaanaana soo saari doonaa page-kiisa, magaca ku qoran Deg Deg TV ugu qoran. Wiilkaas horta halkaana 100% uga mahad celinaya. Sababta aan ugu mahad celinaya waxay tahay wuu isoo xiriiriyey, wuxuu iga codsaday in aan muuqaaladiisa u ogolaado, muuqaaladeyda u ogolaado inuu qaato. Lagama helo kumanaan aan muuqaaladeyda qaadatay, lagama helo. Linkigayguu soo dhigaa, muuqaaladeyda qaybuu ka qaataa, qaybta kalena anuu ii daneeya, because qofka markuu qayb qisadeyda qaato, qaybta kalena uu linkiga soo dhigo, qofkii inuu ani isoo raadiyo ayuu yacni ku qasbanaanaya. Waan u mahad celinaya walaalkay sida sharafta le iisoo raadiyey, isoo xiriiriyey, iina quuray in aan aniguna wax helo. Asaga markuu muuqaaladeyda qaadanayena aniga codsigayga uu ku qaatay, uusan noqonin mooryaan wax qaatay. Facebook waxaa dhex fadhiya mooryaamadii magaaladeena ama wadankeena qoryaha inta u dhigtaan dadka isbaarada u dhiga jiray. War ani channelkan inaan 70,000 soo gaarsiiyo, nin adiga kula mid aha inta isoo garab qabtay uu naag iga soo saaruu magacaan ii suubiyey. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Muuqaalkaygaa ku qaraabanaysaa, qisadaydaad qaadanaysaa, haddana iima quurtid xataa walaala qisadaadan qaatay inaa tiraahid. Wejigaygaad qaadatay. Muuqaal aan mararka qaar 7 saac habeenimo aan kusoo dhafray aad qaadatay oo aan dhibaato iyo burbuleen aan kasoo maray aadan ogeyn, dirig aala tiri jug aa ku siisatay page-kaaga. Ma ii quurtid xataa abaay waa kaa qaatay. Yaa kuu idmay? Lacagta aa ka shaqaysiisa xalaal may kuu tahay? Because anigaa iska leh. Haddaanan ku saabixin ama aanan kuu ogolaanin inaad qaadatid aniga qisooyinkayga, xalaal kuuma ahan. Balan waxaa igu ah laba qof oo ila soo xiriirtay ma ahane, qof kale hadduu qaato qisooyinkayga, aniga waxaan leeyahay page. Haddii aad u malaysid inaan jaahil ka ahay, yaa in sharciga aan kula tiigsan karo, page-aan haystaa. Waana aaminsanahay lacagta YouTube laga sameeyo lacag ka badan in page-ajka laga suubiyo, waana ogahay, aqoonna waa u leeyahay. Haddaad qaadatid qisadayda anigoo aanan raalli kaaga ahayn ama anigoo aanan kuu idmin, yaa weyla, sharcigan kula tiigsanaa, aqoonaan u leeyahay. Alxamdulilah, maanta views baahay uma qabo. Alxamdulilah, ma joogi shala markaan dadka tuugsanayay oo aan lahaa walaalo maqaayadayda dadka bar, ibar inay dadku ibartaan. Magacan ayaan Goobdoon aa ujeeda nin adiga kula mid ah aa heerkaan soo gaarsiiyey. Soo samaysa muuqaalo, soo duuba, camera rakibo. Waay aniga iigu qaraabanay? Waay aad anigoo kuu idmin aa muuqaaladayda u qaadane? Waxaa kuu soo hartay midda magaceyga ku suubsatay. Naani naa kula midaan ahay, 9 biloodaan ku dhashtay. Damiirka iyo dadnimada ha iska dilin. Waa usoo dhafray, waa usoo dhibaatooday, waa usoo halgamay inaan dadkan dhan kasbado. Naagnimadaydan ku keenso, naagnimadaada ku keenso. Lacag ma rabtaa? Ninaan waxaa la yidhi shaqaysanshaha waa ka xaaraan. Ani magacayga iyo muuqaaladayda seed lacag ugu samayne? Seen kaaga ogolaana? Ilaaha iiga marqaatiya. Waxaan arkay qof inta magacayga, walaahi ciilkaa iga keenaay, qof waxaan arkay inta magacayga qaatay, YouTube ku samaystay magacayga, muuqaaladeydana qaatay. Markaan raadiyena muxuu idhahay? Walaalo, duruufa ay haysa, waxaan rabaa inaan muuqaaladaada aan lacag ku sameeyo. Dabaal muu ii malayaa qofkaas? War bini aadanka haddii aad ka xishootid yaa oo aad tidhaahdo qofkan walaalkaa bal usug oo ka xishoo, dabaalayba kuu maleeyaan. Sanad uu furan yahay channelkayga, weligayna qof kama soo dacwoon. Saasay tahana YouTube magacayga inta lagu samaystaa muuqaaladeeda la dhiganaay. Waan aamusnaa, waan sabraayay. Dabaal maa ii malayseen? Waan idinka xishooda intaa idinka xishoo karo. Yaa weylakum, qof dambe hadduu muuqaaladeyda inta jarjaro TikTok igeeyo, uusan dadkiina YouTube-kayga tusaynin oo aniga la igu dhibaataynayo ama la igu habaarayo. Horta habaar dee ninkii dhalay iyo naagtii dhashaa iisoo duceeyey oo garaadahan iyo baallahan aan ku duulaayo, yani ducadoodan kusoo gaaray. Habaar qof i habaaray wax uu iga qaadaayo maleh. Habaarkaagana ma igu dhacaayo. 9 bil iyo sugood maadan isoo sidin, bariis iyo baasto iyo soor aa leedahay ma kusoo korin.
Haddii ay aflagaadaysana, sharaf iyo cisaan ku noolahay. Gabar sharaf iyo cise iyo akhlaaq social media kusoo gashaanahay. Weligay xumaan iyo wax qaldan iyo faqsi kamaana soo sheekayn. Maba iga haysid, waxaa igu caysid, ma fahamti? Ilaahay waxaan uga mahadinayaa inaadan xumaan aanan social media la soo gelin, inaan bakti iyo dhibaato iyo borboleenna aanan weligay qof ku suubin, qofna aanan qabqabsan. Haddii aan qaldanahay, walaalaha igu xiran waa i qabsan kartiin. Midda kale oo dhibaatada aan ku qabo oo maanta in aan soo dacwoodo oo aan dadkan ka dacwoodo igu qasbo waxay tahay, aniga hooyaan ahay, marwaan ahay. Waa Facebook oo iga soo raacay, weligiis ma idaawan, dadka ma iga yaqaano. Wiilal sharaf leh oo akhlaaq leh way igu xiran yihiin. Ma dhahayo wiilasha Soomaaliyeed oo dhan aa akhlaaq xumo ka badatay ama wiilasha Soomaaliyeed oo dhan aa xun, ma dhahayo. Facebook iga soo arka, dhararag page-kayga ama profile-kaygu soo raadiyey. Assalaamu calaykum abaay seeta. Wacalaykum salaam, waa ka radiyey. Ani maskiinaan ba ahba, sababtoo ah qofka dadku ama youtuberada waaweyn qofka maba u jawaabaan, waaba u jawaabaa, because qofka aad qof ku tahay lama yaso, qofka aad qof ku tahana waa la qiimeeyaa, waana waajib ku saaran. Salaantiiyaan ka radiyey. Wuxuu dha, abaa inaan ku bartaan rabaa. Aboo barasho diyaar uma ihi, because mar waan ahay. Sheeko haddii la dhaho mid iigu filanaa ii jooga, kaftan haddii la dhaho saa iigu filan, wax walbana saa ii ah. Kan hooyaday aabbahay ay dhaleen waqti xisaabanaan la hadlaa. Wuxuu ku leeyahay, abaay waxaa rabaa inaan walaaltinimo kugula sheekaysto. Amxaar maa i qabay oon kala luuqadnahan iyo asaga? No. Naag adiga aa qabtid oo marwadaadaa ma jeceshahay inuu nin yiraa, abaay waxaan rabaa inaan walaaltinimo kula wadaago? Waxaas akhlaaq xumo iyo anshax xumo aan u aqaanaa. Gabar la qabo oo xaas ah oo hooyo ah see walaaltinimo ula wadaagay? Kuwa kale waxaa leedahay, abowaal i qabaa, xaasaa ah, u dhaaruu ku dhahaa. Maxkamadda Heeg maan saaranahay? Waay aan kuugu dhaaranaa? Waay waaba la iqabaayaan ku dhahay. Xataa hadday been iga tahay oo aanan la iqabin, maa aamintid? Because waa la iqabaa macnaheedu waxa waay waa xeendaabanahay. Gabdho waxaa jiro oo inta la dhaho, abaayo walaaltinimaan kula wadaagaa. Haye abo, walaaltinimo waa iskula wadaagaynaa, walaalaa nahay. Waay aad nin adiga kaa ajnabi ah, kan ku qabo adiga guriga kula joogo, wax kastaa kuugu filnaado, waay aad nin walaaltinimo ula wadaagtaa, walaaltinimo yani kuugu soo gambadaa? Wallaahi mustaqbalkaaga iyo gurigaagu baabi'inaa. Berri markuu burburiyana, saqajaanka nin ugu xun ee ninka ugu saqajaansan ma raba naag saqajaan ah ama naag nin kale ka ogolaanaysa inay yani walaaltinimo iyo sheeko iyo dhuqdhuq iyo waxaana loo baahnayn inay kula sheekaysato. Diinteennuna ma qabto cid ogolaanaysa gaal iyo muslim inay gabar nin kale ay walaaltinimo kula sheekaysato, ma jirto. Kan kaa ogolaanayana, yani kan ku dhahayana walaaltinimo iskula sheekaysanayna ama walaalkaaha oo kalaanka ahay, mustaqbalkaagu inta burburiyo beri meel cidlaa kaaga tagaa markuu gurigaaga kaa soo saaro. Waxaan taas dhan uga golnaya waxay tahay, dadka pages-ka igeynaayo problemkaasoo dhan idinkaa ii keeneen. Aniga waxaa igu xiran wiilal qurux badan oo wanaag badan oo sharaf iyo akhlaaq oo weligood xataa isoo raadin. Wallaahi alcadiim, laba wiil oo xataa waxaa jirto yacni dadka maanta iiga socan oo gabdhaha i taageero iiga sii taageero badan. Wiil waxaa ugu qoranaa umalaynaya Xamuudi, wiilna waxaa ugu qoran Axmed Xasan. Dadka waa ka aqaan, weligood ima soo xiriirin. Maalin walbana dhiirigelin iyo comment qurux badanay iisoo qoraan. Marka walaal, waxaan ku dhihi lahaa, qof ku dhahday mar waan ahay, waa waddada dhan way kaa xirantaa, faraha ka qaad, orodoo raadsan mid madax bannaan. Kuwa pages-ka igeynayana ballan waxaa igu ah, yaa adigoo muuqaalkayga aanan idin iiga qaadan, haddaad mar dambe qaadatid inaan tallaabo sharciga kaaga qaado. Weligay soomaanan dacwoonin, weligay sooma doodin. Pages-aa la igeeyey, muuqaaladeydii war saasaan usoo dhigay, hadadadadada horuu ka qaatay. Ima dhahaya xataa walaalay raali ma ka tahay inaan qaato. Aniga maanta baahi ma u qaba in page la igeeyey. Runtaan kuu sheegaa, alxamdulilah, 70 iyo dhowr kunaan haystaa, 100 kunaa iisoo socoto ama sanka iisoo saaran. Calaa ayati xaal, walaalayaal, aan isnabadgelino, yaynaan isku dambaabin, yaynaan isku dambaabin. Weligay qof ma aflagaadayn, weligay qof ma qabsan. Waa juhdigan waa soo geliyay, waa usoo dhafray, waa usoo rafaaday. Markii aan nasa lahaa adiga yani ha igu noqonin laf dhuun gashe. Asalaamu calaykum.